Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Suldaanka TV waan salaamayaa. Salaamta Islaamka, salaamka bacdi. Darajadeedu waxay ahayd kornayl, meelo badan ka soo shaqeeyo laamaha dowladda ah. Bahda Suldaanka TV waa la socdaa. Waxaan tala yar ummadda Soomaaliyeed kala wadaagayaa arrintii shalay ka soo yeertay madaxweynaha dalka oo uu ku tilmaamayey aragtidiisa kuna cabirayey hooyada Soomaaliyeed iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee wax baranaya wax ay ka afakaaraan oo dhagahooda iyo maskaxdooda iyo intii waxgarada intuba maaragtay ay ka qayliyeen. Ninkani waa nin Soomaalida la dul saaray, aana matali karin, xamili karin, dulqaadkeed iyo dadnimadeedna lahayn, mas'uuliyad qaran ee intaa heerkeedu la egyahay. Waayo, aragtida uu ka hadlay shalay madaxweyne qaran mid uu fagaaro la soo istaago ma ahayn. Hooyada Soomaaliyeed buu yidhi, wax haddaan saddex dabaqaan dhisto wax ka quseeya male. Dhulkii dowladda waa la gadayaa, yaa loo gadayaa lama yaqaan. Dhulkii shacabka waa la gadayaa, yaa loo gadayaa lama yaqaan. Dadka la barakicinaya iyo dowladnimadu maxay tahay? Dowladnimada la sheeganaya maxay tahay? Waa shacabka. That is why haddaad shacabkii tirtirto, barakiciso, yaad xukumaysaa? Xasan Shiiqow, yaad xukumaysaa? Mise ka caddayso weeye dadkii lagu yaqiinay, yacni xukumo qaybi miyaa? Shaati qabiilna waad ku gambanaysaa oo waxaad is leedahay lagaama kici kara meesha. Ummaddii Soomaaliyeedna waxaad u wadataa toorey laba afla ah. Marka aan sidaa ku leeyahayna igama aha in aan adiga Hawiye ahaan kugu riixayo, kugu durayo. Aniga nin Hawiyahaan ahay, nin Hiraabahaan ahay, nin Habargidiraan ahay, nin Saleebaanaan ahay. Waxa aad ku socotana wax lagugu sii fiirsan karo oo ummad Soomaaliyeed aad ku hoggaamin karto ma aha. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan waxgaradka, indheedgaradka, culummada, ganacsatada, ardada iskoolada, jaamacadaha loo bannaanbaxaa, gacan adag la isaga qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii kale waxaad ka sheekayn doontaan goor aan goortaan ahayn meesha uu dalka iyo dadka ninkan intaba uu ku wado. Ninkani waa soo dhirtay, waxuu hadba meel ugu duulaya lama yaqaan, waxa ka yaal lama yaqaan. Cadow baa ninkan ka sokeeya, cadowga ma ku duula oo ka saaro. Yaa Axmed Madoobe marka uu wiilashii Soomaaliyeed ku baabi'inayo dhul forest ah, dhul forest ah oo meel ay u ciirsadaan aan la garanayn, maa ka sifeeyo dhulka ka sokeeyo gobollada dhan ay haystaan nimanka gafurada xun leh. Wiilkii ku dhintaana oo ahlu janno yahay, ahlu janno uu yahay, kii ku dhaawacmaana maaragtay dalkiisa loo soo celinayo, la daweynayo. Wiilka Raaskaabooni la geeyey, yaa wuxuu ku dhintay iyo wuxuu ugu dhaqmay midna toona lama yaqaan. Soomaali baaq dheer baan u dirayaa, baaq dheer, cod dheer baan weliba wax ugu sheegayaa. Suldaanka TV codkaas gaarsii. Inta goori goor tahay, inta goori goor tahay, Soomaali ha kacdo, weliba Hawiya ha kaco. Cid xoog lagu qabsan karo iyo cid xoog lagu muquunin karaa midna ma jirto. Ninkan ha la iska qabto.
Ninkan hala iska qabto. Waxaa kaloo ku xigay oo haddana soo sheeray guddoomiyihii gobolka Banaadir inuu yidhi dadka shacabka waa la barakicinaya. Waa exact, waa contact isku xiran labadoodu ay uga munaaqashoonayaan sida dadka Muqdisho ku dhaqan hal la dilo, hal la xiro, hal la barakiciyo looga dhigi lahaa. Ninowna qabiil ha ku soo dhowaysan, ninowna qabiil ha ku difaacin. Ninkan wuxuu u shaqeeyaa ilmihiisa dabaduu geystay. Waxa weeyaan dowlado kale ku raaxaysanayaan. Ummadda Soomaaliya ilmahooda inuu laayo rabaa, baabi'iyo rabaa, hooyooyinka barakiciyo. Ha loo kaco, taas ha loo kaco. Haddii kale markaan mar ay ka indhaxun tihiin ayaad soo baraarugi doontaan. Daarooday leeyihin, Daarood miyaana haysta hadda? Daarood miyaana haysta? Waxa saa aad u gelaydaan waa ninka ka daba heesayseen. Waay, maxaa ninkan ma suldaanba boqortooya kuwii Sacuud Carabta aan dhici jirin oo sadanadaha la oran jiray taaj ba madax ma aha, ma aha. Ninkan hala iska qabto, waa waraabe, waa dugaag, waa dugaag. No president, ha la iska qabto ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ummadda Soomaaliyeed ha u kacdo, ninkan ha isdhaafiye. Haddaadna isdhaafin, markaan mar ka xun ayaa waxa weeye ilmihiina afka aad ku sidataan ayaad waxa weeye ka sheekayn doontaan. Tubada hoosena, Kismaayona dhul gaala haysata maaha, dhul Amxaara haysata maahan, waa dhul Soomaaliyeed, ummad baa degan. Waxa weeyaan ha laga celiyo, ha laga joojiyo. Xasan keliya waddanka ma maamulo, mas-uulka ma aha. Cuqaal baa joogta, culum baa joogta, saraakiil baa joogta. Inkastoo ay xildhibaanada meesha joogta ay yihiin, for example, tabeelo meel u suran Xasan Sheekh oo markuu rabana dejiyo, markuu rabana uu surto meesha. Aawa Soomaalinimadii? Aawa dadnimadii? Aaway waxa ay Soomaaliya ay ku baani jirtay, ay oran jirtay annagu waxaan nahay dad maaragtay? Midi calool bay ku dhacday. Wiilal Soomaaliyeed oo cadcad baa ku dhintay. Waxay ku dhinteenna waxaa la weydiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Walaa Axmed Madoobe aan qaadayn, walaa ra'iisul wasaare aan qaadayn, walaa cid kale oo taliyo ciidan ama taliyo urur ama taliyo mid qaadaysa male. Mas-uuliyadda guud mid cuur ku jira iyo mid bannaanka jooga oo Ilaahay maaragtay ifka ku quudiyo waxa u dhaartay oo kitaab gacanta u saaray inuu mas-uul ka yahay waa isaga. Wuxuusan ogeyna Jubbaland kama ayna dhicin, haddeeruna usii dheela dhaansanayaa. Waay, ummadda Soomaaliyeed, war waxaan ka joog nin dhihi karaa kuma jira miya? War waad qaldantahe, joog. Waddankan meesha aad ku waddaa maaha waddo fiican maahan. Xasan wuxuu soo wadaa Soomaali midii gobol gobol loogu goyn lahaa, gobol kasta Kenya inta xigta ay la tegi lahayd, Etoobiya inta xigta la tegi lahayd, inta kalena maaragtay Afrikaanka kalena sii lahaa ayaa soo socota. Waxaana sababtaas iyo arrintaas ka shaqaynaya oo wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wada. Ta Jubbaland intaas baan uga tegayaa. Waxaa ku soo xiga ninka la yidhaha Lafta Gareen. Lafta Gareen hadde waddadii Axmed Madoobe la mariyey baad kugu soo socota. Axmed Madoobe horta tiisa wakti teeramkiisa waa dhaafayaa Xasan Sheekh muddaxileedkiisa. Arrinta Jubbaland ninkii ku riyoonaya iyo ninkaan ku riyoonayn waxa weeyaan way dhaafaysaa. Qodxo badan baa ka sokeeya, cawo gudniin dheer baa ka sokeeya, wakti dheer ayaa maaragtay arrinta Xasan iyo Jubbaland u dhaxaysa. Lafta Gareen waddada lagu gowraco Axmed Madoobe ayuu marayaa. Hadda maanta waxaan dhegeysanaya ciidamo soo dhoobtay meesha la yidhaahdo Waajid, Rabdhuure, eriyadaas xuduuddaas oo dhan. Itoobiyana axdi kama xirmo. Ninkii Etoobiya yaqaan ayaa yaqaan, ninkaan aqoona taariikh dambe oo dib loogu noqonayo oo looga sheekaynaya ma ay jirto. Etoobiya waxaa weeyaan wacdaraheedu waxay rabtaa Baraawe iyo Kismaayo inta u dhaxaysa in ay gacanta ku dhigto. Baraawe iyo Kismaayo inta u dhaxaysa inay gacanta ku dhigto. Waxa weeyaan Axmed ninka lee Lafta Gareenna dhinac bay ka sabood garaynaysaa.
Baryo iyo jileec iyo Turkiyana difaacaya iyo Turkiya sidaana yeelaya iyo heshiisaa la saxeexay iyo heshiis mugdi wey, waa calool uur ku jirta wey. Etoobiya waxaas bereegu ma qabanayso. Lafta Gareen anigu waxaan dhihi lahaa nin jilicsan kumaan maqal inta goori goortahay shacabkaaga iyo maamulkaaga ninkan dhulboobkaa ka difaaca, xaduudka xiraba, xaduud ummadda Ilaahay la wadaag. Puntland horey u maqneed, Khaatumo horey u maqneed, Somaliland horey u maqneed, intiina kalena ninba dhinac xaduuddiisa u xirto. Hadduu gobolka Banaadir xukumayo yaa Xasan Sheekh oo maatada uu ka saaro habeenba maalinba uu xaafad ku duulaya ha laga guura leeyahay oo uu kusoo fasaxaya wiilasha yaryarkaa, Xamar ha lagu soo xiro. Afgooyana yuusa gaarin, Balcadna yuusa, Darmoole yuusa gaarin, xukunkiisu Darmoole yuusa gaarin, Afgooyana yuusa gaarin. Waayo wixii muuqda ayaa muhiim gala. Taariikh hore iyo taariikh hadda aan ku jirno inta u dhaxaysa ma soo marin Soomaaliya sida ay sasaanka ay hadda ay ku socoto. Waqti dowlad la'aanaha soo marnay oo maamullo iyo maxaakiim iyo hogaamiye kooxeedyaal ay saa isku soo daba. Soomaaliya markaasay barwaaqo ahayd. Waxbaa dhacay, markiiba waa laga heshiinay, odayaal baa joogay, odayaal dhaqameed, markiiba waa lasoo aftay. Dhaqaaluhuna markaas buu wuxuu ahaa 100 by 100. Ummadda Soomaaliyeed masiibaa ku degtay, masiibadaasna dad baad wata. Haddaad moodaysaan Xasan wuxuu samaynayo Soomaaliyey in ay aragtidiisa ka soo maaxatay dal xoreey xababababa durbaanka ha lay garaaco, gabdhaha maaragta ha lai geeyo meesha la yidhaahdo guriga, no, sidaas ma aha xaajadu. Ninkii moogow soo toos, ninkii ogaayayna ku baraaruji inta kale oo ummadda. Xasan uma shaqeeyo Soomaaliya, wuxuu u shaqeeyaa Israa'il iyo Imaaraad ayuu u shaqeeyaa. Soomaalina maanta waxaa la gudboon inta yaree hadhay in ay isbarbar isdaba qabato. Qoorqoor waxaan leeyahay meesha uu ka istaagay ninka la yidhaahdo Deni, Saciid Deni, ayaad waxaa weeyaan isku doon saarantiin, ama hurud ama ha hurdin, ama soo jeed ama ha soo jeed. Meesha uu Saciid Deni uu ka istaagay arrintan ka istaag, saabaantaada aruurso, xargahaaga xirxiro. Deni meesha uu istaagay istaag. Ninkii wuxuu yidhi ninkii walaalkii loo xiray adiguna maanta soo qoy. Deni meeshuu maray ninka la yidhaahdo ninkii oo Khaatumo State meesha lagu xiray, marna lasoo dhaweysana, marna kala gadkii xukumiyo qaybidii ayaa kugu soo socota. Danaha hayse markuu ninkan meel ay la gaartaba uu soo dhammeeyo, waxa weeyaan Qoorqoor ninka lagu soo wajahan yahay waa adiga. Haddaada ka foojignaanna waxa weeyaan Qoorqoor birta la birta Saciid Deni la saaro ayaa lagu saaraya. Ka foojignow, ka indhahaagu kor ha jireen. Ma aha Xasan nin waddan Soomaaliya lagu aaminayo. Haddeer buu wuxuu sii marsiinayaa inuu noo faano oo yidhaahdo ilmahaygaa jaamacado dhameeyey, ilmahaygaa digrii dhameeyey. Ummadda Soomaalida masaakiinta ereygaas qalbigooda markay ku dhacdo maxaad malaynaysaan? Nin walbow waayo aragow maxaad dareemaysaa? Annagoo qurbaha ka joognaa ayaa walbahaar aan la seexan weyn. Shalay khudbaddiisa markuu ummadda Soomaaliyeed miidiyaha ugu jeedinay, Abgaal waxaan ku leeyahay, Abgaalow, ninkan dadnimo iyo raganimo uu leeyahay kursigan kuma joogee, hiraab buu ku joogaaye. Ninkan ummadda ka qabta, kacdoon sameeya, ka qabta ninkan dameerka waddanka. Wax uu u hayo dal iyo dad midna toona lama arko, dad iyo dal midna toona wax uu hayo lama arko. Kacdoon lamba one adinku sameeya, ha ku xogsata Hawiyaha kale, hiraabka kale ha ina xoojiyeen. Ummad ka tacliim badan, ka aqoon badan, ka khibrad badan ayaa joogta oo Hawiye ah oo Soomaali ah. Waxaa weeyaan ninkan waa tabcaday, waa dhargey, dadka masaakiinta ayaa shalay inuu ku dacdaacsado ayuu maaragtay uu u soo istaagay, mikrofonka u qabsaday. Waxa weeye taasna mid aan u dulqaadan karna intaa ka badan maya.
No, no, no baan leenahay. Stop Xasan Sheekh, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Ku aragtay Soomaalidii, ku aragta caalamkii, dadkii xataa aan maaragtay Soomaaliga ahayn baa kula yaaban, adeer. Marka waxaad yeelaysaan, waad mahadsan tihiin. Idaacadda Suldaanka TV dhallinyarada ka shaqaysa, halkaa halganka ka sii wada. Xasan dal iyo dad midna uma harin. Waxa weeyaan wuxuu ku soo qoonsanayaa sagxadda ugu dambaysa. Gaarsiiya codkan, meel dheer gaarsiiya, ummadda Soomaaliyeedna ugu sheega, ha laga qabto ninkan dugaagga waddanka, ha laga qabto inta goorigoorta. Haddii kale Soomaaliya markii shan goobood meelood loo qaybiyo ayaad soo baraarugi doontaa. Waxaanu hadda Xasan Madoobe, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, isugu waabayo, hadba xagga ugu dhacayo, Etoobiyaan la soo heshiiyey, Etoobiya waa noo dhig baxday, waxba kama jiraan. Waa boor isku qarin wey, boor isku qarin wey, boor isku qarinna, adeer. Annagu waxa weeyaan waa ka waaye aragnoobay, waa ka ilbaxnay. Waxa weeyaan adoo shacaboo wax baranaya ayaan annagu waddankan usoo halganay, dhiiggeenna u bixinay. Waxaad yeelaysaa, Xasan oo ka fadhiiso, waxba uma haysaa adeer, ka fadhiiso adeer macaana, ka fadhiiso. Soomaali ha tashato, ha isku timaado. Qorigan dhimbisha aad la wareegaysa dhig dhulka Soomaali.